Waagi hore, tii hore baanu laabano, teeni hore baanu laabano. Waagii
Laakiin hadda iyagaa ku badan.
Reerka afar reer iyo reer aynu ognahay oo aan wax badan ka degnayn baa meesha degan. Waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka one iyo two.
Iyo Gahayle iyo niman ogaadeen, afar afar weeye Daaroodku.
Lix bay noqdaan markay rabaan, laakiin kuwaas
Gahayle iyo Jibraahiil.
Iyo Jibraahiil. Weliba Gahayluhu way badan yihiin oo dhul deegaan badan bay leeyihiin.
Labaduba.
Kuwaas adigu aad bay u yaryihiin marka dee kuwa kale loo eego.
Maya, tir ahaanta way yar yihiin, laakiin dhul bay ku leeyihiin, dhul ayagu u gaari leeyihiin.
Marka la eega, marka afarta reer la yidhaahdo Warsangeli, Habar Jeclo, Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante, yaa number 1 ka noqonaya waagii hore?
Waagi hore Naaley Axmedka.
Number two yaa ka noqonaya?
Hadda lambar 1 Muuse Ismaaciil baa leh, laakiin waagi hore Naaley Axmedka lambar 1 ka ahaa.
Number two yaa ka noqonaya?
Lambar two waagi hore dowladda Siyaad Barre Hartiga lambar 1 iyo lambar 2 bay, lambar 3 bay Saaqu ahaayeen, laakiin hadda lambar 1 ka Isaaqa ah.
Aduu kala siisii waxaa tidhi.
May, hadda iyaga hadda wayba haystaanba, awood bay hadda u sheegtaanba, way haystaan 30kii sano ugu dambeeyey.
Dhulbahantaa tidhi, Warsangeli baa tidhi, ka saxaadii noqonayaa baa tidhi.
Waagii hore waxay noqonayaa ka saddexaad Muuse Ismaaciil. Habar Jeclo 0.0 bay ahayd waagii hore.
Okay, hadda xilligii dambena waxay kala noqonayaan marka?
Hadda xilligii dambe Muuse Ismaaciilka xoog u haystay magaalada, Naley Axmedkaa soo labeeyey, Warsangeliga saddexeeyey.
Xilligii dambe maxaaba jiraba, waa taa waxa weeye laysku
Maya, xilligii dambe xitaa laftigeeda waa lagu kala badnaa, Naaley Axmedkii Muuse Ismaaciilka u badan.
Marka xaqiiqada halka ugu socda waa intaa weeyaan. Marka la yidhaahdo haddaba gobol ahaan la yidhaahdo iyo marka magaalo la yidhaahdo waa kala gaar. Marka gobol ahaan la yidhaahdo soo Warsangeli
Maya, degmadaynu ka hadlayna, gobolka waa la kala degaa.
Waynu kala degmada waa u dhammaynay. Meesha la yidhahdo magaalada iska ilo, halkaas ka dhig. Ceerigaabo waa halkaas iska dhignay, soo maha? Waxaa tiri waagii horena qoladaasa u badnayd, waagii horena qoladaa u badnayd. Waxaynu ku hadlaynaa marka.
Si saxan u hadlaya, caadifad ku jirin wallahi.
Caadifad ma waa saxan tahay, kuguma haystaba. Gobolka marka la yidhahdo, marka gobol ahaan la yidhahdo, yaa ugu badan afarta reer? Warsangeli, Dhulbahante.
Warsangeli baa ugu deegaan badan.
Ah, Warsangeli baa markan u batay, soo maha?
Ah, Warsangeli baa ugu deegaan badan.
Yaa ku xiga marka deganaan?
Isaaqaa degma iyaguna le ku xiga, degma hadday noqoto.
Isaaqee ma Habar Jecel mise Habar Yunis?
Dee way wada degaan, Habar Lamaan baa la Ceelaf weyn wada leeyihin.
Ma Habar Jeclaa ugu badan mise Habar Yunis?
Ma juquraafiga, ma degmada ka hadlaysaa mise deegaanka?
Deegaanka.
Dadka.
Deegaanka Sanaag la yidhahdo, deegaanka Sanaag la yidhahdo.
Dee meelay Isaaqa Habar Jecliyo Habar Yunis way wada degaan, meelay ku kala badan yihiin male. Habar Lamaanna way wada degtaa. Ceel Afweyn iyo Gar Adagna, Gar Adag baa weliba Habar Jecla gaar ba u leedahay, laakiin Ceel Afweyn waa la wada degaa, Habar Lamaan baa wada degtaa.
Maya, maya.
Ceergaabana way wada degaan oo Habar Lamaan bay isku yihiin, iyagu ma kala lahaa meel u bannaan u madax bannaan.
Xaqiiqa marka la eegayo laba arrimood baa isdaba mara, laba shay baa isdaba mara. Marka magaalada la yidhaahdo iyo marka la yidhahdo gobolka. Gobolka marka la yidhaahdo, Warsangeli baa ugu badan, Habar Jeclaa ku xigtaa. Taas yumuudkaa gelin. Warsangeli baa ugu badan, Habar Jeclaa ku xigtaa. Magaalada marka la
Ceel Afweyn iyo de waxaasaad ka hadlaysaa ceel, haa, sax, waa runtaa, ku soo.
Marka la yidhaahdo gobol ahaan.
Marka magaalada nagasti la yirahdo, waa runta, Habar Jeclada iyaduna Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo degaan ku soo.
Habar Jeclaa baa ku xigta Warsangeli. Warsangeli baa ugu badan, Habar Jeclaa ku xigtaa. Marka la yidhaahdo magaalada gudaheeda la yidhaahdo, marka magaalada gudaheeda la yidhaahdo, waa Dhulbahanta iyo Muuse Ismaaciil. Kaad rabta u baday adiga kuu taal.
Taasi waa degmada Ceerigaabo weeyaan.
Waa degmada Ceerigaabo marka la yidhahdo one iyo two.
1 iyo 2 labadoodaa galahaa.
Baa galaa. Marka haddaan idhaha lastirin marka oo aan dadku uu si saliima wada hadlayo.
Weliba Naaliye Axmedka kaga badan. Naaliye Axmedku Ceergaabo gudaheeda markay sidaa ku yihiin, banaanka marka loo soo baxo, Naaliye Axmedku iyagaa deegaanada magaalada ku dhow oo dhan iskale.
Dhulbaanta kale uma degada Ceerigaabo Naaliye Axmed ahayn.
Haa, Naaliye Axmedka waxay kaga badan yihiin Muuse Ismaaciil dhulka, iyagaa dhulka kaga badan.
Marka waa u badeen oo magacaan u weyneynaayo Dhulbaantaan uga dhigaynaayo waa Naaliye Axmed.
Haa, Naaliye Axmedka kaga badan Muuse Ismaaciilka juqraafiga.
Adigu ama Muuse Ismaaciil 1C ama 2C oo labadaa reer baa ugu badan magaalada marka la yidhaahdo.
Ha, because Naaliye Axmedku waxay degaan istaraatiijiga Ceergaabo, labada wado, magaalada tuulooyinka u dhow, magaalada ku xeeraysan yihiin.
Xaqiiqana anigu marka haddaanan qabyaaladoonayn oo aan qabyaaladu ay qaadaynin, Muuse Ismaaciil baa ku badan baan qabaa Marka tira ahaan la eego baan qabaa labada oo one iyo two bay isu gelayaan. Ama tii hore noqoto ama tima ha noqotee, anugtaan qabataa waa Ceergaabo magaalada la yidhaahdo.
Dee dadkay ku badan yihiin, dadka juqraafi kuma badna, juqraafiga kuma badna, waxay ku badan yihiin peopleka, tirada dadka bay magaalada Ceerigaabo kaga badan yihiin. Waaba tanta qirada kusoo saaray.
Waa tirada muhiim, tirada muhiim.
Afartaa wadaa Ceergaabo marta, labadaana annagaa degan, taasina waa ta xeebta aada, tanna waa ta Ceel Afweyn soo aada. Masagani Jiidalina annagaas kale.
Horta wax la dafiri kartaasi ma haddii taas cidna ma dafiri karto.
Dee magaalada annaga caanaa keena Muuse Ismaaciil. Haye, Ceergaaba dagaal ka dhacay baabwaanow, waa la qaxay. Muuse Ismaaciil xagee u qaxayaan? Ma waxay gelayaan buurta mise Ceel Afweyn bay aadayaan? Meel kale miyay leeyihin ay u qaxaan? Meel kale ay u qaxaan male. Waa inay Ceergaabo ka baxaan, Ceel Afweyn 240 kilomitir baa u raacaan. Magaalo kale oo xitaa ay harsan karaan, Yufla u dhowo, Yufla laba sandaqadood baa ka dhisan. Geed kale ay maanta Muuse Ismaaciil haddii magaalada BM lala dhaco ay u qaxaan, ama waa inay badda u tallaabaan oo badda ka taariibaan, ama waa inay Ceel Afweyn aadaan. Laakiin Warsangeliga iyo Dhulbaanta waxay leeyihin deegaamo ay ku Ceergaabo u dhow ay ku nastaan oo magaalooyin waaweyn.
Naale Axmed xagee aadayaan?
Dee Nali Axmed waxay aadayaan Jiidali, waxay aadayaan Masagan. May, waxay Nali Axmed waxay aadayaan meesha la yidhaahdo waxay aadayaan Fuqufulyo, waxay aadayaan Awrboogays.
Ceergaabo inta u jirtaa?
Dee may, way u qaxi karaan. Warsangeligu waad aragtay, Baran, Dhahar, Hadaaftimo, dee magaala way u qaxi karaan.
Qaar baa 20 20 kilomitir u jira.
Ah, kaba
Maya, Jiidaliya Masagan baa 20 20 u jiro, meelaha kale way ka fog.
Aad u weyn moogta, gobolkaas waa gobol aad u weyn, soo moogta.
Maya, way ka fog yihiin. Jiidali iyo Masagan baa u dhow. Labadaana dee lama degi karo, waxay noqonaysaa meel colaadeed, waa wadooyinkii.
Waa gobol aad u weyn, aad u weyn.
Waa markaan caadi u hadlo weeyaan, markaan caatifad u hadlo.
Waa gobolka ugu barwaaqada badan leh, waa gobol aad u weyn, gobol aad u weyn weeyaan. Soomaaliya oo dhan buu
Reerkan yaree suuqa sare nala degan, abwaan, anagoon cidna waxba ka sheegayn oon Ceergaabo wada degno, oo weliba raba inay iyagoo suuqa sare degan yidhahdaan magaalada annaga iskale, haddana magaalada haba sheegteena aysan lahayn. Xitaa haddii magaalada la isku laayo, tuulo ay kaloo u qaxaan oo magaalada u jirta 20 kilomitr ama 30 kilomitr u jirta aysan lahayn, oo haddana magaaladii sheeganaya, ka warran, abwaan?
Horta reerkaas waa reer goba gowdhe.
Maya, anigu gobonimadooda kuma haysto.
Markay saaq la yidhaahdana waa reerka runta marka la sheego ama dagaal ama
Maya abwaanow, ninka anigoo Masagan waa taqaanaa, 6 kilomitr magaalada u jirta oo wadada halbowlaha ilaa bari isku xidha ilaa Sanaag anigoo degan, Jiidali oo 30 kilomitr u jirto, calaamada guduudan saaran, oo wadadii halbowlaha koonfureede isku xiraysay ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa degan, magaalada caanaha iyo biyaha keena, 20 tuulo magaalada u dhow keena, ninka aniga igula Sanaag ma deganid oo gudihiina degan oo guryaha ugu dhaadheer iyo ganacsiga ugu badan magaalada Ceergaaba Naaleya Xubaa iskale, dabaqyada ugu dhaadheer, guryahaygiina le ma deganid Ceergaaba, ninka le ma deganid baad waxaad leedahay waa nin wanaagsan oo goba.
Ma cidi kuma odhan taa, cidi kuma odhan.
Soo kuwan ilaa Isaaqo magaalada ma degtid, anigoo weliba majority ka magaaladii.
Iisug.
Awaala, maxaa kaa qaldama? Meel kale inaad ku nooshahay.
Dadka lama wanjolo, dadka lama wanjolo.
Ii yeersi.
Qof yidhi.
Horta niyow abwaane, waan ku salaamayaa. Waxa weeye su'aal baa mar dhaweyd adigiyo
Bal ilaa baa kugu dhaafay. Salmaanow, soo dhawow. Ninka magaalada Ceergaabo maantay saddex dabaq baa ku yaala. Saddexda dabaq, labada dabaqa ugu dhaadheer Dhulbaantaa leh. Ganacsiga caanaha, burka, sokorta, dukaanka dawada Dhulbaanta keena. Bal hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Inkastay ku badnayn oo baablooshi ku badnayn, laakiin ganacsi badan bay keenaan xagga dhaqaalaha. Ninka igu leh isagoon magaalada saddex biyaamo ku lahayn oo cooshashka yaryar ku leh, waa ninka Muuse Ismaaciil, guryaha yaryar bay magaalada ku leeyihiin, weliba inta yaryar Somaliland ka dhisteen, ee magaalada anigu aan deganahay hareeraheedana ku xeeranahay, labada wado oo halbowlaha magaalada soo galaan anigu leeyahay, oo Warsangelina haddaan iraada ma soo geli karin, soo geli karin, een qof kalena aan iraada ma soo geli karin, haddaan xidhaan soo geli karin, ee aniga igule magaalada ma degtid Sanaag, abwaanos, bal ka waran?
Anigu kolley inuu ku yidhi ma qabo, inuu ku odhan karana ma qabo, laakiin baasha caadifadda ka daa in adeero.
May, wallahi ma cadfanaynayo. Bal ninka anoo intaa degan inaad ilaah baan kugu dhaarshay Anoo intaa degan, ninka igule magaalada ma degtid, Ceergaaba ma degtid, ma lihid, anoo Muuse Ismaaciil oo shalay buurta ka soo degay baa majority ka ah.
Abwaanku dhinac buu ka raran dhinac buu ka raran yahay.
Dee inaa abwaan waxaa dhegaysto waa igu ceeb. Nink baa hadda ka horgamiya, wuxuu yidhi: "Haddaan dayaxay dib kuu tago oo aan ku doorta, haba laygu kaa dilo." Waa meel dayaxa la yidhahdo, kaabash ka soo goo Ceergaabo u dhow. Ninka igule Ceergaaba ma lihid, dee macnaheedu waxa weeye haddaan Ceergaabay dib kuu tago oo aan ku doorta, haba laygu kaa dilo.
Middaa.
Niyow horta abwaane, waxaad moodaa inaad dhinac ka yar raran tahay. Taariikhda waxna waa wax jiray, waxna waa wax
Anigu midda kale abwaano, bakhaaraan Ceergaabo ku leeyahay oo dharka lagu gado.
Baa layga boobay, dharkaygii baa la boobay, alaabtaydii.
Maya. Maya, dee taariikh nool baanba u hayaa.
Oo haddeer la boobay, Garxajis iga boobeen. Dukaankaygii boobeen.
Ceergaabo ah.
Anaa ku siinaya, soo sheegay inta lagaa dhacay.
Oo dukaankaygii boobeen.
Iyersug, ma rabnee, ma daba socono waxaas.
Oo lacag 26,000 oo doolar dukaanka intay soo galeen, dhar iyo kabo iyo waa la yaqaan dukaanka Afridood baa la dhaca, Ceergaabo ku yaalla. Qof anaaba Muuse Ismaaciil oo garanaynin ma jiro.
UK, wax yar anaa qaldinaya wax yar.
Baa la boobay. Islaan kaloo Warsangeli oo igu dhawo dahabka galaysa waa la boobay, Facebook oota ka qaylinaysa. Dadkaasaa wanaagsan, ma dadka na boobay deriskana le guryaha iyaga naga soo horjeedaan.
UK, easy easy. War horta abwaani, waxa weeye Ceergaabo Isaaqna mar buu ka qaxay, Hartina mar buu ka qaxay sida saxda ah. Isaaq mar buu ka qaxay oo 1989 weeye, bishiisii saddexaad wixii laga bilaabo ilaa adigu 2 sano oo ka bilowata bishiisii saddexaad. Dee halkuu tegeyna waa la ogaa. Hartina maantuu qaxay oo waxa weeye halkuu tegey ama joogo waa la ogyahay. Iyaga laftirkoodu maanta ma degano oo waa tan dee waxa weeye koonaha Ceergaabo meel 10 kilomitir u jirta laga dhisay dee bacaha cascase habruhu ay leeyihiin, hanala soo gaaro waxaanu cuniyo waxaanu cabno, haddii kale inamada iyada jiidda ku jiraanu la soo baxaynaa.
Ah, markabkaa la dhaawaa meel yar oo Ceergaabo xoogaa u jirta, Jiidali bay u dhowda. Tendhooyin ba ka dhistan.
Soomaad garan. Marka horta tani waxa weeye waa taariikhda noocaasa. 1989 kanaan kuu sheegayana waa tii waa labadii sane buurta ku jireen. Soomaad garan. Anigu buurna ma gelina, waxa weeye maanta anoo soo qaxay baan haddana deegaama aan leeyahay oo aan waxba u jirin joogaadii, haddii aanad adigu dee dhinac ka rarnayn. Horta taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo su-aal adigiyo UK a ku celceliseen oo Dhulbahanta muxuu rabaa ah. Waniyow, waxa weeye hadalku inuu caddaadaa wanaagsan. Annagu maamul goboleed baa nahay, suu doonaba ha ku yimaado, muhiim aha inaynu ku noqono suu ku yimi. Maamul goboleed baa nahay, halkaasaanu deganahay. Cid kasta oo aanu u aragno in dani noogu jirto siyaasadeedna waxa weeye waanu ka agdhowaanaynaa. Cid kasta oo xuduud ahaan iyo waxa weeye soo fargelisa dhulkayagana wixii ay leedahay baanu uga waajib qaadanaynaa. Tan Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaabo aayad qur'aana waxay ahayd: "Wakhashacat il aswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa." Naftu hadday mar labadaa kalxamood gaadho, horta wax towbadoo la aqbalaa ma jirto. Ceergaabo xilli bay toobad lahayd aanu lahayn, war nimayow, idinkuna daan baa ka degtaan oo guura idinma odhan karno, annaguna daan baanu ka degnaayo guurana ma odhan kartaane, aynu wada degno. Way socon weyde, waa laysku fara saaray, iminkana waa laysku dul fadhiyaa. Horta Ceergaabo cidun baa u hadhaysa, wada degnaansho dambe oo cidi ay hadal haynaysaa ma jirto. Tii waxaa soo hadhay Burco iyo maa tagtaan.
Xamsow, Ceergaabo maamaababa aba Ceergaabo waa bannaan iyo buur ama
Ma jiro. Waad ogeydo 25 August oog annagoo tagnay baa waxa weeye garaadadu ay naga qabteen. Indheer garadku inuu shaqeeyaana way wanaagsan tahay. Annagu garaadadeeda waanu ku ixtiraamayni, iyaguna waxay diidayeen, waxay ka dagaalamayeen dulmi buu ahaa in ay dulmi geystaan. Og haddaanu dhaafno waxaanu tegi lahayn deegaan Isaaq leeyahay, deegaan Isaaq leeyahayna shacab baan ugu tegi lahayn. Shacabkaasina muu ogolaadeen inaanu maamulo, inaanu madaxa ka garaacnaanu ku khasbanayn. Horta garaadadu tay ka cararayeen taasay ahayd. Iminkaa soo hadhay sidaa Buqdharkayn baa meel kasta oo xabadi ka soo dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi cagaf loo gelinaya. Waxna waxa weeye lagu duminayaa bahalka la dhaha 37-ka iyo suuga. Soomaad garan. Ciddii bal faa'iido ku qabtaynu arkaynaaye, meeshii qashar qush ka yidhaahdaba waa waxa weeye waa lagu wada joogaa, nin walba tamartiisay tegaysaa. Anigu garaadadayadaanu ixtiraamaynay, madaxay noo saaran yihiin, waanu u qabsoonnay. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa xabad dambe hadday soo dhacdo in meesha ay ka soo dhacdo waxa weeye la gelayo.
Sida saxda ana iminka Habar Jecel wax badan baanu lahayn. Warnimayow, inta deegaankiina eeg, qofka waxa jooga markaa aan garanin, waxa soo socdana ma garto. Wax badan baanu Habar Jeclo waxaanu lahayn, warnimayow, deegaankiina inta laysku urursado yaa nalaga soo weerarin. Miidyahay intay iska soo dhookeeyeen bay waxay yidhaahdeen Dhulbahantoo dhan baa naga mudaharaadayo, annaga naga baqaya. Waa kuwaa maanta baraya Buqdharkayn raaligelin ka bixiya. Buqdharkaynna meel raaligelin laga bixinaya ma ahee, laba ciidan baa isku fara saaray, waa la kala qabsaday, cagaf baa la geliyey, saldhig ciidan bay noqotay. Tuuladii kale Hawdka waa la mid, Siiga Dheer waa la mid, saddexdaba ciidan baa isku arkay, saldhigyo ciidan baa laga dhigay, cagaf baana la geliyey. Soomaad garan? Oog iyo Caynaba iyo waxa weeye meel kasta oo ay noqotaba, meeshii qashar ka soo dhaco horta taasunbaa sugaysa, iyo dee nin waliba awooddiisa inuu ku tashto. Ceergaabana waa la.